Waxaan inta tacsiye tiiraanya looga dirayaa guddoomiyihii baarlamaanka hore oo ahaa oday Soomaaliyeed, oo ahaa oday reer Koonfur Galbeed, oo ahaa oday Digil Miriflaa, runtii taariikh fiicanna ku lahaa dowladnimada Soomaaliya, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabadiina samir Allaha ka siiyo. Sidaasoo kale maanta la aasayey, aas qarana loo suubiyey. Waxaan diyaarinay inaan ku duugno inta, annagana waa u diyaar garownay, laakiin maadaama ay dowladda federaalka uu heer qaran ahaa yaa naga codsatay in lagu duugo Xamar, aas qaranna loo suubiyo, isagana Allaha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sida oo dadka horeba ay u sheegeen, waxaan taaganaha taalada Dhagaxtuur iyo masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo salaadana lagu tukan doono, aaska qaranna Dhagaxtuur loogu dhigi doono ninkii weynaa oo aqoon-yahan ka ahaa dalka Soomaaliya oo ummaddan ka geeriyooday. Maanta meel walbana looga murugoonayo tacsidiisaan taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir khayr qaba ha naga siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii Allah ka siiyo, asigana jannadiisii Allah ka waraabiyo. Waxaanu taagannaa waa intaas. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Profesor Jawaari Allah u naxariisto. Waxaan ahayn saaxiibo, ninka ugu dhow ayaan ahaa dadka. Marka runtii wuxuu ahaa tusaale aan ku daydo xagga wadaniyadda, dowladnimada iyo shaqada intaba. Jawaari wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa dastuur Soomaali oo la sameeyo marka laga reebo 1960-kii kii ahaa, intaasoo dhanba wax buu ka sameeyey, buddhiguunu ahaa Soomaalinimada iyo dowladnimada in la soo celiyo ayuu wuxuu ahaa geesigii buddhigaha u ahaa. Tii Ilaaha maanta naga qaaday. Wuxuu soo maray jagooyin fara badan, qabiil laguma siinin, qaraabanimo laguma siinin, aqoontiisa ayuu ku gaaray. Wuxuu soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda shaqaduu noqday. Ka horena wuxuu ahaa inspector shaqada dowladda. Wuxuu fadhiisan jiray, fadhigiis wuu ahaa Stadio Conis, meeshuu ka soo bilaabo halkaasi ahayd. Agaasimo guud, agaasimo waaxid buu noqday, kadibna wuxuu u dallacay agaasimo guud ilaa uu ka gaaro wasiir ku-xigeen, wasiir, ugu dambeyntiina maanta waatan isagoo qayb weyn ka haya weli. Wuxuu soo aan iraahda wuxuu noqday ninkii soo sameeyey, ka shaqeeyey dastuurkii Soomaaliya ay dowladnimadu ku soo noqotay. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa dib u eegista dastuurka ayuu ku mashquulsanaa. Afartii qayboodoo hor u dhameeyey, waxaa ku xigay qaybihii kale ayuu gacanta ku hayay. Jawaari marka wuxuu ahaa hanti qaran. Maanta Allah u naxariisto, waa naga tegey. Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad waa ku dhibtooday, waa xanuunkiis mudduu soo qaatay. Waxaad mooddaa jidhkayga inuu isku xiran yahay. Labadii habeen oo ugu dambeysay intuusan geeriyoon ka hore ayaan ku taamayay inaan u tago, habeen walba u tag, habeen walba u tag, laakiin qadar Allah meesha jira inaan is arag. Jawaari intaas iyo ka badanaan ka sheegi karaa.
Waayahay profesore, labadiinuba nidaamka dowliga waad ku wada jirteen. Marka loo eego dowladdii kacaanka, waxyaabaha aad dhihi karto kow, labo, saddex, hadda waxaad ka sheekaysay xilalkii uu soo qabtay, dabeecad ahaan muxuu ku suntanaa xilligaas?
Jawaari wuxuu ahaa nin wadani ah, qabiili ma ahayn. Soomaalidoo dhan ka markhaati ah, nin walbuu yaqiinay Jawaari, wuu tilmaami karaa. Wuxuu ahaa nin wadani ah, aqoon leh, xagga sharciga ayuu looyar ku ahaa, uu aad iyo aad u bartay. Wuxuu weliba aad intuusan Noqonin dastuurka uusan ku soo wareegin, wuxuu aad uga shaqeeyey labor codeka, waxa la yidhaahdo, waxa weeye sharciga shaqaalaha ayuu aad uga shaqeeyey. Wuxuu ku suntan yahay nin Soomaalinimadu ay daacad ka ahayd. Waxaa iga xasuusaa khudbad uu akhriyey dhallinyarada, uu lahaa naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Taasaan xasuusta adna tii baa leeyahay, dhallinyarada naga raalli ahaada.
Waayahay profesore, muddadii hadda ugu dambeysay guddoomiye golo shacab uu noqday laba muddo xileed, weliba xilliga dalka kumeel gaarka marxaladiisa uu ka soo gudbay. Marxaladdaas iyadana maxaad ka tilmaami kartaa?
Marxaladii kumeel gaarka ah runtii waa aad bay u dhib badnayd. Nasiib wanaag laba madaxweynea soo martay wakhtigaa. Runtii waa Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii waxaa laga xusuustaa waxay ahayd inuu ku mintiday in dastuurka la raaco sida uu yahay, sida loo sameeyey. Baarlamankan wuxuu hogaamin jiray si toos ah oo nidaam ah. Waad garan kartay erayadiisa ahayd uu isku fasiray dastuur iyo nidaam inay isleeyihiin. Nidaam markuu golaha xoogaa ay isku buuqaan, ereyga uu isticmaali jiraa taariikhi ah, nidaam, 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 waana dastuur, dastuur, dastuur. Isagoo yidhi dastuurka ha la dhowro, xildhibaano waxaad tihiin xildhibaano qaran, dastuurka ha la dhowro. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa ragga ka dambeeyana sidaa inay noqdaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Brofesor Qallooc ayuu ahaa oo dabcan si toos ugu waramayay tabinteena tooska ah idinkaga imaanaysa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, oo haddii Allah awoodda lahay uu raalli ka noqdo uu ka bilaaban doono aaska qaran ee Allaha u naxariista ee guddoomiye hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaan si kooban idinkugu guud maro aaska qaran ee Brofesor Jawaari, waxaa dabcan salaadda janaasada lagula dukan doonaa, haddii Allah awoodda lahay uu raalli ka noqdo, masjidkan Isbahaysiga Islaamka, iyadoo madaxda sare ee qaranka Soomaaliyana ay ka soo qaybgeli doonaan. Kadib marka salaadda janaasada halkan lagula dukado, waxaa jiri doona maamuus aaska qaran ee dabcan loo samaynayo marxuum Jawaari oo dabcan sagootin ah, iyadoo halkaasna lagu sagootin doono. Kadibna waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho haddii Allah awoodda lahay uu raalli ka noqdo. Waxaa haddaba garabkayga tagan xildhibaan Ceemooy oo isaguna baarlamankii sagaalaad xildhibaanadii ku jirana ka mid ahaa, xilligaasna wasiir ahaa, sidoo kalena baarlamankii 10aad ee ka dambeeyey ka mid ahaa xildhibaanadii ku jiray, aadna ugu dhowaa Brofesor Jawaari, Allaha u naxariistay. Xildhibaan Ceemooy kanna haddana wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamanka hadda. Xildhibaan Ceemooy, soo dhawow. Allah u naxariistay Brofesor Jawaari. Marka hore bal haddaad dib u raacdo labadii teeram ee baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aadood xildhibaanka ka ahayd, isagana guddoomiye uu ka soo noqday, maxaad ku xasuusan kartaa taarikhdiisa, maxaad noo sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxaa jira, maanta waa maalin madow haddii aan iraahdo ma dambaabin. Soomaaliya maanta waxaa ka baxay nin qiimo leh oo qaran mustaqbalka tan ilaa waagii ilaa waagana ku soo dhex jiray. Waxaad leedahay adiga labada teeram ee aad la shaqaynaysay, labada teeram ee ka shaqaynaysay iska badlaaye, 2009kii ilaa waqtigaana waan wada shaqaynayna weliba si toos ah. Maxaa jira, gundhig ninku wuxuu ahaa xagga dastuurka, asaga wuxuu ahaa ninka arrimahani aad ugu go'doomay xagga sharciyada, siiba dastuurka, xal raadinta, nabad raadinta, ka wada shaqaynta wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidii dadkan meel isugu keeni lahaa, dowlad loo dhan yahay iyo wada horumarkeeda iyo wanaaggeeda uu ka shaqaynayay weligiibisa kuna taahayey. Waxaan leenahay maanta nin baa naga baxay, waxaana maanta hadda diyaar u leenahay, waxaan leeyahay ninkaasi naxariista janna Allah ka waraabiyo, jannadii firdowsiheed Allah ha geliyo. General Professor Jawaari taariikhdiisa saacada iyo fursad yarood isiiseen midaan kusoo koobi kara ma aha. Maxaa jira, midnimadiisa intuusan noqonin guddoomiyaha baarlamaanka, intuusan noqonin oo sharciyadan dastuurka uu dejinayey, ayaa waxaan lahayn wada shaqayn iyo xiriir oo asagoo meesha joogay siduu sharciyada u dejinayey.
Tan ilaa waagii ilaa iyo hadda markuu ka fariistay laftigeeda ah xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu waayey, xataa waa dadka isu dhow ayaan ka mid ahaa oo wada shaqeeya oo sharciyada waxyaabaha qaarkeed wixii xoogaa hakad kala, wixii shuruuc hoo isku qabsada inta u taga ee uu yidhaahda dhankaanay jirtaa, dhinacanay jirtaa, saana wax lagu maarayn karaa, saana wax loo wadi karaa. Oo wuxuu ahaa la taliya dalka oo dhan ninkaas u ah ee ummadda Soomaaliyeed u ah ee wanaag iyo horumarka hormood u ah ayuu ahaa. Waxyaaba badan ayaan ku xasuusanaa. Mudane wariye Aadan, kaaga mahad celinaya.
Baarlamaankii sagaalaad markaad eegto waqtigiisii uu dhammaysto hogaamintiisii, maxaa si gaara ugu xasuusaad xildhibaan ka ahayd?
Baarlamaanka sagaalaad hogaamintiisu waxay ahayd aan si fiican ugu xusuustaa, waxaa jiray, waad ogeed, baarlamaanku wuxuu ahaa aad iyo aad isu qabso badan. Hase yeeshee intuu dib ula noqdo ayuu wuxuu ku dayaayey xal inuu u yeero sida lasoo haysta iyo cid is haysata iyo wixii laisku haysto. Wuxuu ahaa inuu ku dadaalo xagga nabadda, masaalixda iyo sulaxda. Waxyaabaha laisku qabto dhan wuxuu ku xalinaya bannaanka. Bannaanka markuu ku xaliya kadib ayaa gudaha la imaanayey, si wada jir ah ayaana gacantaag iyo akhlabiyad ah lagu ansixi jiray. Marka wuxuu ahaa nin wax isu keenidiisa aad iyo hoggaankiisa aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah u naxariisto. Xildhibaan Ceymooy oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Dabcanna sidoo kale baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad oo guddoomiye Jawaari uu guddoomiyaal ka kala ahaa la soo shaqeeyey, kana tirsanaa, ka hadlayay aqoonta uu leeyahay. Waa mahadsan tahay, xildhibaan Ceymooy, Allah u naxariisto. Tabinteena tooska ayaan ku guda jirnaa weli, daawadayaal, dhegeystayaal. Aaska qaran ee loo sameynaya Allah u naxariistay Professor Jawaari. Waxaa hadda ila taagan xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo isaguna si la mid ah baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aadba xildhibaan ka ahaa, guddiyada joogtada ee baarlamaanadaas qaarkood ama baarlamaanka sagaalaad mar guddoomiye guddi joogto ka noqday, si dhowna ula shaqeynaya Professor Jawaari. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, soo dhawow, tabin tooska ku soo dhawow. Kadib waxaad naga warantaa bal aqoonta aad u lahayd Professor Jawaari, Allah u naxariistay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan runtii tacsiye xanuun badan, tiyaaryo badan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii iyo eheladii uu ka tagay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilaahay ha u naxariisto. Intaas kadib, runtii haddii la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari, brofesorka, guddoomiyihii hore baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, wax ka sheeg, waa bad. Marka meel wax laga sheego, meel laga tago, meel laga bilaabo waa lagu wareerhaya. Laakiin markaan soo aruurino, wuxuu ahaa runtii aqoon iyo waay aragnimo iyo qarannimo isku jirtu ahaa marka la soo aruuriyo. Maxaa yeelay wuxuu la soo hanaqaaday dowladnimada Soomaaliya markay hanaqaadaysay ilaa maantii uu ka geeriyoonaya laga gaarayay. Wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u adeego, ku dhex jiro, mar uu xilal ka hayo, mar uu u qoro xeerarka lagu hagayo dowladda iyo constitution lagu dhisaayo, iyo mar wuxuu ahaa, muxuu ahaayo, macalin uu yahay, bara jaamacadeed uu yahay, intaasuu isugu jiray. Marka waxaan dhihi karnaa runtii wax ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxay waayeen qof weyn oo runtii dhaxal u ahaa ummaddan ayaa maanta ka baxay. Marka waa geeri xanuun badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigiisa dhaafo oo qabrigiisa u waasiciyo, muxuu ahaayo, annagana sabar iyo iimaan inaga siiyo.
Si gaara baarlamaankii sagaalaad oo gudoomiye guddi joogto aad ka mid ahayd, maxaad ugu xasuustaa?
Wallaahi waxaan ku xusuusanaya waxay tahay nin dulqaad badan, sabar badan. Ninkii wuxuu ahaa 20 jirka ka adkaysi badan marka la yidhahdo xagga shaqada. Marka la yidhaahdo wuxuu ahaa aqoon socoto oo shaqadiisa keliya ay ahayd war baarlamaankan suu ku noqda baarlamaan Soomaaliyeed oo la jaan qaadi karo baarlamaanada adduunka. Maanta baarlamaanka meeshuu joogana asaga ayaa soo gaarsiiyey. Marka qof haddana saamaxaad badan oo dadka saamaxo oo runtii baarlamaankaas kala duwan, ummaddaas kala duwan, ma ahayn qof xiqdi badan dadku hayo, kii xumeeyo iyo kii wanaajiye intaba. Wuxuu ahaa nin u furan oo isku si ula macaamilo. Ma ahayn qof aargoosta, ma ahayn qof haddii la dhibaateeyo qof ku fikira ama aargoosa ku fikira mausan ahayn. Nin saamaxaad badan, hadafkiisu ahaa see qaran Soomaaliyeed loo helaa oo runtii dastuurkiisii wixiisa ay u dhammaystiran ayuu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayuu ahaa. Tabinta tooska daawada halkeedii aan idinkaga sii ambaqaadi doonaa qadar daqiiqad ah. Waxaan idinku dubi doonaa qaybta farsamada, insha Allah. Meel qabow.
Tooska aaska qaran ee halkeeda ka wadeenay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa ila taagan oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaana, soo dhowow. Ka xildhibaan ahaan aqoonta aad u lahayd Allah u naxariistay Professor Jawaari oo maanta aaskiisa qaran aan u wada joogno.
Bismillaah, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh. Brofesoorka aniga aqoon badan uma lahayn oo xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad aan kusoo biiray, laakiin waxaa waaye waxaan ogsoonahay nin muctarifa oo aqoon fiican leh oo dalka wax u soo qabtay oo aad u soo shaqeeyay inuu ahaa, oo runtii taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Waxaan leenahay insha Allah naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waa u duceynaa, faatixada usoo maraynaa. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa in buug laga qoro taariikhdiisii iyo wuxuu waddanka usoo qabtay si ummadda kale ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Intaasaan ku darayaa. Familka iyo qaraabada hoosena waxaan leeyahay samir iimaan saadiq Allah naga siiyo. Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo xukuumaddana waxaan leeyahay samir iimaan saadiq Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa lagu xasuusan karaa xildhibaan markaad eegto xilal kala duwan oo Soomaaliya ka soo qabtay dowladdii dhexe ilaa iyo hadda?
Run ahaantii hadda baarlamaanka kaas baarlamaan ahaan baarlamaanka waxyaabo badan uu qabtay oo xeerar badan uu dejiyey iyo shuruuc badan uu sameeyey, waxyaabo badan uu qabtaan aragnay raadkiisa. Ummadda intaan aqaanin wanaaga ka sheeganaysaa iyo ammaan. Marka insha Allah Ilahay agtiisana karaamuu ka leeyahay insha Allah.
Aad u mahadsan tahay xildhibaan, shukran. Aad u mahadsan yahay. Tebinta tooska ah ee idinkaga imaaneysa Masjidka Isbahaysiga Islaamka oo dabcan uu ka bilaaban doono aaska qaran ee loo sameynaya Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaanu ku guda jirna. Waxaad toos nagala socotaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, annaga oo taariikhdiisa iyo dadka aqoonta u leh hadduu Alla idna ee ka soo qayb galay aaska qaran halkan ku waraysan doonaa. Aaskan xukuumadda guddi ayay u saartay oo heer wasiira oo ka shaqaynaya dabcan taariikhda Allah u naxariistee marxuum Profesor Jawaari iyo dabcan aaska qaabka u dhacayo ayaan idiin soo tabin doonaa. Waxaa hadda garabkayga taagan Profesor Saalim Caliyow Ibrow, dabcan xildhibaan ah, xilal kala duwan soo qabtay, wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeen, si dhow ula shaqeeyey Profesor Jawaari, weliba labadii madlood ee baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad dadkii u dhowaa ka mid ahaa. Profesor Saalim, marka hore Allah u naxariisto Profesor Jawaari, soo dhowow. Aqoonta aad shakhsiyan u lahayd Profesor Jawaari haddaa dadka Soomaalida toos kuu daawanaya uga waranto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Jawaari. Waa nin waddan ku shaqeeyey. Wuxuu ka soo bilaabay shaqadiisa macalinimo 50meyd dhammaadkeeda, 60meyd horaanteeda. Gadaashaan wuxuu madax ka ahaa xafiiska shaqaalaha, waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada. Aad iyo aad markaas dhismaha shaqaalaha shuruucdeeda iyo kala qaybinteeda iyo kulli door weyn ku qaatay, aaduu uga muuqda wasaaradda. Gadaashaan wuxuu fursad u helay inuu ka qayb galo kana qayb noqdo golaha wasiirada. Wasiiruu ka soo noqday, waa soo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa waxqabadkiisa intuusan burburin dadaalka uu ku jiray in oo nidaamkii markaas jiray in si nabadgelya lagu wareejiyo nidaam sibil ah. Dadka saf koobka u jiro ahaa oo howshaas ku holanaa. Nasiib daro qorshahaas ma suurtoobin. Gadaashan markii burburka dhacan maaragtay dib u soo noolaynta jamhuuriyadda saddexaadna kaala weyn ka qaatay, gaar ahaan dastuurka gacan weyn ka geystay. Intuusan xildhibaan baarlamaan noqonin, gudoomiye baarlamaan noqon, wuxuu ahaa khabiir u qaabilsan dastuurka United Nation u qaabilsan uu ahaa oo masalayay. Marka oo nin aad u soo qaado naftiisa wuxuu aad maaragtay oo isku mashquuliyey dib u soo nooleynta, dib yeelidda Jamhuuriyadda saddexaad u soo noqdo. Marka ilaa haddana asoo intii joogadna waxba waday, weligiis ma nasin, fasax isma siinin, waana sakariyey, dibad waa aadi kariyey, ma yeelin, waa joogay wixii duldaleel ah ka jira soo u dhammaystir ayuu joogay. Alxamdulillah, waqtiis intuu ku arkaa Allah u naxariistaan leenahay. Wuxuu waddan u qabta ajir xasanaad Allah ka siiyo, dembigiis Allah dhaafo, anakan ducdayn Allah aqbal.
Aamiin. Waxaad ka sheekaysay marxaladdii kacaanka iyo tii burburkii, marxaladihii dambe baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad oo guddoon uu ka noqday, maxaa si gaara uga xasuusan kartaa?
Asaa dibad u aasay guddiyada maarata shaqayntoodii, isbedelka dhismaha maaragtay baarlamaanka, guddiyadooda, dhismaha dhisma ahaan baarlamaanka wax badan ku sameeyey, horumar uu sameeyey. Wuxuu xoojiyey xiriirka u dhexeeya baarlamaanka iyo baarlamaanada dibadda. Wuxuu xoojiyey xiriirka u dhexeeya baarlamaanka iyo hay'adaha baarlamaanka gacan ku leh. Wuxuu hor u qaaday garaadka xildhibaanada, wuxuu tay u qaaday waxgaradka xildhibaanada dhinac mas'uuliyad ay saaran tahay.
Marka intaasoo soo qabtay in lama xusi karo, Allah u naxariisto, intaas ka badan soo qabtay.
Aadaa u mahadsan tahay, Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Allaha u naxariisto gudoomiye Jawaari. Brofesor Saalim Caliyow Ibrow ayuu ahaa oo isagu xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana wasiiro iyo xilal kala duwan soo qabtay. Xildhibaanna soo dhowow, baarlamankan 11aad baad xildhibaanadiisii ka mid tahay, ka horna waad la socotay taariikhda. Allaha u naxariistay marxuum Jawaari oo aan maanta aaskiisa qaran u joogno, maxaad ku xusuustaa?
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay weyne ayaan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dembi dhaafna inuu sameeyo, ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaankan inuu sabir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ka siiyo. Profesor Maxamed Jawaari Sheekh Cismaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka laba kal oo lasoo dhaafay, runtii waa nin magac weyn ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, dowladnimada Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaad ka garanaysaa dadka oo dhan sida ay u hadalhayaan, intii la shaqaysay intaan la shaqayninba, nin shaqo badan inuu ahaa oo khibrad badan oo dowladnimada arkiifiya u ah runtii iyo dhaxal weyn, qaanuunka iyo dastuurkana aad u yaqaana, baarlamaanka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkana runtii ninka dhisay oo isku dubariday oo heer fiican soo gaarsiiyey inuu yahay. Nin runtii aad loogu hanweyn yahay buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maaragtay ka baxay. Marka runtii waa geeri qaran oo aad u naxtin badan, nin shaqo badan oo dadaal badan oo aad iyo aad xagga luqadda hadday noqoto af Soomaaliga, xagga qaanuunka iyo dastuurka hadday noqoto, xagga maamulka hadday noqoto, xagga dadaalka, asagoo nin da'weyna haddana ninka ugu shaqo badan dadka inuu ahaabay dadkii la shaqeeyey sheegeen. Runtii aniga lama shaqaynin. Marka nin wax badan lagu xasuusto ahaa runtii, aad iyo aad u qiimo badan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisana sabar iimaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed bedel khayr qaba ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leenahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa runtii iyo dowladnimada ayaa meeshaas ku agoontooday baan dhihi karnaa, oo wax badan ay kaga maqan yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayr qaban ha naga siiyo. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaane, aad ayaad u mahadsan tahay. Weli tabinta tooska ah ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa haddana ila taagan Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka hore ee gaashaandhigga, taliyii hore ee nabad sugidda, xilal kala duwan Soomaaliya ka soo qabtay. Jenaraal, marka hore Allah u naxariisto Profesor Jawaari, ku soo dhowo tabinta tooska ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Shakhsiyan maxaad ku xasuusataa Profesor Jawaari, aqoontaad u lahayd?
Bismi illaahi walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida maanta ku imaatay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, anigu waxaan ku xasuustaa horta kolley marka hore maanta waa geeriyooday. Allaahuma askinhu fii fasiixi jannaatig aan leenahay, allaahuma awsic nusulahu wa akrim nusulahu wa awsic madkhalahu aan leenahay. Waxaan ku xasuustaa anigu kolley shakhsiyan waxaan isbaranay siddeetameeyadii aan isbaranay, anigoo markaas sarkaal nabad sugidda ka tirsan ah, asagana markaas wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka isbaranay. Ilaa waagaas waan isla dhaqmaynay brofesoorka. Waxaan ku xasuusan karaa aniga shakhsiyan, gaar ahaan markaan wasiirka gaashaandhigga noqday iyo markaan taliyaha booliiska ahaaba, la taliya gaarna wuu ii ahaa dhinac shuruucda, nin maamulkana aad u yaqaana, shuruucdana aad aad ugu fiican, dastuurkana wax badan ka soo qabtay. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad loo wada tobi doonaa yacni kaalintuu ka soo qaatay dejinta maamulka baarlamaanka hadda jira, inuu dejiyo udubadiisa, waaxyihiisa, agaasinkiisa uu sameeyo iyo dhammaystirka dastuurkii. Ninkan waxaa waaye nin oo wuxuu ahaa oo mucjam ah, yani ama qaamuus ah, oo runtii xasuustiisa aad ay u fiican tahay, maamulka dowladnimada Soomaaliyeed aad u xasuusta ayuu ahaa. Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Aadaanka salaada duhur ayaan wax yar u hakanaynaa, daawadayaal. Tabinteen waa wadi doonnaa insha Allah.
Naga siin jiray, waana ugu mahad celinaan runtii. Waxaa waye saaxiib dhowaan ahayn. Marka waxaan halkaan ugu tacsiyeynaa qoyskii maarata Maama Xaawo iyo Cabdicasiis wiilkiisa weyn iyo inta kale carruurta aan magacooda garanayn iyo kuwa aan magacooda garanayo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa baxay yacni mucjam ama qaamuuskii maamulka dowladnimada Soomaaliya iyo shuruucdana maskaxda ku haya ayaa naga dhintay maanta. Waxaan rajaynaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahay annagana siiyo, asagana ehelkan hadda uu ka dhex baxay ehelka fiican Ilaahay siiyo, daartan uu ka tegay daar ka fiican Ilaahay geeyo, Jannatalfirdows Ilaahay inuu siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidnayo.
Aadaa u mahadsan tahay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena uu xil wasiiraha soo qabtay. Wasiir Cismaan Libaax ayaa ila taagan, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, baarlamaanadii 10aad iyo sagaalaad oo guddoomiye Jawaari uu guddoomiyaasha ka soo noqdana xildhibaan ka ahaa, wasiirana markaas ahaa, aadna dadkii ula soo shaqeeyey ahaa. Marka hore waan kaga tacsiyeynayna, Allah u naxariisto Profesor Jawaari. Wasiir Cismaan Libaax, aqoonta shakhsiyan aad u lahayd Profesor Jawaari haddaad noo soo koobto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marka hore marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiye keliya ma ahayn, wuxuu ahaa la taliye qarankoo dhan uu ahaa. Allah u naxariisto, qaamuusu ahaa, Allah u naxariisto. Aniga waa isla soo shaqaynay haddi laba baarlamaan oo isaga guddoomiye ka ahaa ayaan la soo shaqeeyey. Ninkii ugu horeeyey oo baarlamaanka dejiyey oo arkiifi u sameeyey oo maxdar u sameeyey oo ahaa. Baarlamaanka markii hore waa isku yaacsanaa, ninkii keliya kayd u sameeyey ayuu ahaa Jawaari. Runtii nin wuxuu ahaa qaran, ma ahayn qabiil, ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa u tacsiyeyna.
Waayahay, madallada hadda aad sheegtay ee baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad oo guddoon uu ka ahaa, maxaad si gaara ugu xasuustaa?
Wallaahi waxaa si gaara ugu xasuustaa baarlamaanka wuxuu u sameeyey jadwal u sameeyey, arkiifi u sameeyey, maxdar u sameeyey. Maxdar waxaa la yidhaahdaa baarlamaanku wuxuu qofka xildhibaan kasta wuxuu uu ku hadlo nin u qoran oo ilaa hadda waa la heli karaa kaydka haddii la galo. Baarlamaankuu dejiyey, wuxuu u sameeyey nidaamuu u sameeyey, maxdaruu u sameeyey, arkiifi u sameeyey. Ilaa hadda arkiifi asi sameeya lagu socdaa. Marka intaasaan ku xasuustaa. Allah u naxariista, qaamuusu ahaa Soomaaliyeed, qaranuu ahaa, nin qaranuu ahaa. Allah u naxariista, Ilaahay annagana gadaashiisna ma fidnay.
Aamiin, Allah u naxariisto. Aad u mahadsan tahay. Wasiir Cismaan Libaax Ibraahim ayuu ahaa oo dabcan ka hadlayay taarikhda Profesor Jawaari. Waxay ila tagaan guddoomiyihii hore ee degmada Buur Hakaba, kana mid ahaa howlwadeenadii golaha shacabka baarlamaanka sagaalaad, si dhowna xafiiska guddoonka uga tirsanaa. One time soo dhowow, maxaad si gaara uga xasuustaa Allah u naxariistay Profesor Jawaari?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii Profesor Jawaari waxaan ku xasuusanaa wuxuu ahay oday Soomaaliyeed oo maanta ka baxay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo caalamka intaba uu ka baxay. Runtii odayg intaan ka xasuusto oo aan in muddo aan la soo shaqeeya xafiiskiisa howlwadeennada aan ka mid ahay, ilaa Abdinaawna xafiiska aan ka mid ahay, nin xaqiiqdii runtii oo ma ahaaday oday oo waalidna noo ahay oo aabba noo ahay, aan ahayn dadka oo maaragtay runtii dadka oo hogo si kale ka aan ahayn. Ilaah u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa nin aqoon-yahan, maanta wuxuu ku baxay qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa ugu ta'siyeynaynaa familkii uu ka baxayna, ehelkii qaraabadana waxaan leenahay samar iimaan Allah naga siiyo, dhammaanteen samar iimaan Allah naga siiyo.
Samar iimaan Allah naga siiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay One Time oo dabcan howlwadeennada xafiiska guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ka mid ah, baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aadna si gaara ula shaqeynayay, marna soo noqday guddoon Buurhakaba ayuu ahaa oo taariikhda Profesor Jawaari ka hadlayay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan halkan idinkaga sameynaynay tebin toosa oo la xiriirta aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee madaladii baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad, sidoo kale xilal kala duwanna horey Soomaaliya ugu soo qabtay. Warbaahinta qaranka Soomaaliya oo isku duuban, hadduu Alla idmo, waxay idiin samayn doontaa tabin toos ah oo dabcan aan ka samayn doono ama layfaf kala duwan aan ka soo geli doonno dhowr qaybood oo ah goobaha aaska loo asteeyey ama ay ka kala dhici doonaan. Tusaale ahaan, waxaan hadda tabinta tooska idinkaga sameynaynay masjidka Isbahaysiga Islaamka oo salaada janaasada Allaha u naxariistee marxuum Profesor Jawaari ay ka dhici doonto, oo madaxda sare ee qaranka Soomaaliyana ay ka soo qaybgeli doonaan ama lagula dukan doono. Waxaa xigi doona tabin kale oo toosa oo koox kale oo ka tirsan warbaahinta qaranka ay idinkugu sugan yihiin taalada Dhagaxtuur oo maamuuska iyo sagootinta aaska qaran ee Allaha u naxariistee Profesor Jawaari ay ka dhici doonto, halka marka ugu dambaysana, hadduu Alla idmo, aan tabinta hoose idinkaga soo samayn doono qabuuraha lagu aasayo Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Salaada janaasada ee loo qorsheeyey in lagu dukado meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka waxa ay ka dhici doontaa Masjidka Isbahaysiga oo dabcan salaada duhur oo hadda daqiiqada ee naga xigta kadib ayaa marka salaada la dukado ayaa lagu dukan doonaa. Waxaa halkan soo gaari doona madaxda sare ee qaranka. Waxaan dabcan iyadana sidoo kale hadda noo bilaabatay tabinta tooska ah ee ka imaanaysa taalada Dhagaxtuur oo aan idinku dubi doono insha Allah, haddii Allah wadileh uu raalli ka noqdo. Dabcan labada tabin ee tooska ah ee warbaahinta qaranka, raadiyaha, TV, waxna ay u wada dhan yihiin. Waxa aan ku dadaali doonaa, daawadayaal dhegeystayaal, inta ay noo socdaan inaan toos idinkula soo socodsiino halka ay wax marayaan, siduu aasku u socdo, aaska qaran ee dowladdu ay qabanayso sida uu u dhacayo, iyo sidoo kale sida dadka taariikhdiisa ka hadlaya aan fursad u siinay, sida haddaba dhacday insha Allahu tacaala aan idinkugu dubi doono. Waxaan idinku wareejinayaa, haddii Allah wadalahi uu ogolaado, qaybta farsamada iyo sidoo kale taalada Dhagaxtuur oo dabcan ay ka soconayso qayb ka mid ah aaska loo sameynayo Allah u naxariistee Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Salaadda wakhtigeeda waxaa ka harsan dabcan 15 daqiiqo kadib ayaa la geli doonaa. 15-kaas daqiiqo, haddii Allah awood lahay uu raalli ka noqdo, waxa aan ku dadaali doonaa in dad aqoon u leh brofesoorka ama culummo aan ka hadashiino oo dabcan ay ka hadlaan taariikhdiisa, iyadoo salaadda janaasada, haddii Allah awoodda lahay uu raalli ka noqdo, ay kol dhow si rasmi ah halkan uga bilaaban doonto. Waxaan jeclahay inaan inta aan tabinta tooska ah ku jirno oo intii maanta ay socotay dhowr qofood oo kala duwan aan fursad siinay. Waxaan markaan jeclahay inaan soo dhoweeyo oo dabcan aan u yeerayaa culamaauddiinka Soomaaliyeed si dabcan dhinac kan, haddii Allah awoodda leeyahay ogolaado, waxaa salaadda weliba janaasada ah halkan ku dujin doona marxuum Jawaari, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo dabcan ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waayahay, waa mahadsantahay soo fiirsanay. Dabcan tabintan tooska keliya warbaahinta qaranka kama baxaysa, waxay sidoo kale ka baxaysaa TV-yada warbaahinta Soomaaliyeed dhan guud ahaan. Sheekh Cali Dheere, soo dhawow, ku soo dhawow tabinta tooska warbaahinta qaranka. Maanta waxaan u joognaa janaasada Allah u naxariistee marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aas qaran ay dowladda Soomaaliya u samaynayso. Bal kelmaddaada ku aadan aaskan qaran iyo taariikhda shakhsiyan aqoonta aad u lahayd Profesor Jawaari xagga u jeesa.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Muxuu ahay Jawaari? Nin qaran u ahay, nin howlo weyn ummadda Soomaaliya u soo qabta u ahay, baarlamaanka ninkii muxuu ahay madaxda ka ahay weeye. Taariikh badan oo ku leeyahay Soomaaliya. Dadka islaaxa iyo wanaagga jecel ayuu ahay, dadka wanaagga ka shaqeeya ahay. Waa loo tacsiiyaha ummadda Soomaaliyana, waa uga tacsiiyahaynaa. Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diintana khaasatan tacsiya u dirow haysaa, way u tacsiyow haysaa. Waxaan rabnaa marka in si wanaagsan loogu dukado, ummadda Soomaaliyana si wanaagsan ay ugu ducayso, in qabrigiisa Alla u wasciyeeyo, Janatulfirdows Alla geliyo. Madaxda ku soo dukanaysa oo qabanqaabisa shirkan oo hagaajisana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay heer qaran waaye arrintan, waa heer qaran, ducaduna waa heer qaran, muxuu ahay ka dukashaduna waa heer qaran. Masaajidka Isbahaysiga maanta lagula dukado, muxuu ahay culimmadiisa waa joogaan, Sheekh Cumar waa kan, aad iyo aad bay diyaar u yihiin, madaxdii waa wada diyaar. Marka kulli tuti dadku waxay diyaar u yihiin in muxuu ahay guddoomiyihii hore baarlamaanka in loo duceeyo, lagu dukado, intii ka soo gaari weysana ay ka qayb qaadato, inay tidhaaho "Allahuma akfir lah warxamhu, allahuma thabithu bilqowli thaabit", inay tidhaaho ayaa laga rabaa. Wasaaradda arrimaha muxuu ahaay wasaaradda warfaafintana aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay sheekhaygii, Allah ku karaameeyo, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Cumar oo dabcan isagoona ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, xildhibaanadii hore, si gaara guddoomiye Jawaari saaxiib dhow ay u ahaayeen, ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Bal Maxamed Cumar, Allah u naxariisto Profesor Jawaari, baarlamaankii sagaalaad oo guddoomiye aad xildhibaan ka ahayd, maxaad ku xasuustaa?
Wallaahi horta marka hore Allah u naxariistaa leena, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Waa ninkaas waa nin runtii oday Soomaalida u ahaa. Waxyaabahan aad ku xasuusto waxaa ka mid ah, horta aniga habdhowraha baarlamaankana waa la shaqayn jiray, saana ii magacaabay. Waxyaabahan aad ku xasuusto waxaa ka waaye nin madaalo ah, nin xusuus badan oo ah, nin dhisi u ah xafiiska mataqaanaa baarlamaanka shaqaalaha ku Villa Hargeysa, xafiisyadii habeeye oo aad u dhisi u ah. Waa nin mataqaanaa runtii aan mataqaanaa hortiisa aan bannayn intaasoo qaranku adeegaya. Waa nin samar badan, waa nin aad dulqaad badan.
Marka intaas ayaan ku xasuustaa. Wax waa badan yihiin, laakiin tusaale ahaan ka soo qabana xusuustiisa baaxad leh oo ku salaysan shuruucdii min 60kii ilaa mataqaana haddii la isqabsado ilaa mid hadda aan joogno kale oo mataqaanaa oo shuruucdii dalka oo isagoo weliba qodobeynaya iyo sanadkii soo baxeen isbedel lagu sameeyey. Waxyaabaha kale ku xasuusta waxay ka mid tahay baarlamaanka sale markaan ahayn, markuu bedelay oo mataqaana uu laalay qodob ku saabsanaa in madaxweyne ay doortaan labada aqal ay doortaan. Sida aan la socon, aqalka sare ma dhisneen. Xasan Sheekh waxaa lagu doortay golaha shacab keliya doortay, laakiin si loo sharciyo wuxuu sameeyey mataqaana wareegtuu sameeyey, mataqaanaa yuu soo saaray dikreetuu soo saaray oo leeyahay maadaama aan aqalka sare dhisnayn waxaa dooranaya golaha shacabkaa dooranaya. Taasna waxay ka mid tahay waa maskax iyo hal abuur oo la yimid oo sharciysan oo marka taas ayaa ka mid ah.
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed Cumar. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad. Allah u naxariista Profesor Jawaari ayuu dabcan taariikhdiisa ka hadlayay. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee la jooga, xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana ah, baarlamaanadii uu gudoomiyey Jawaari guddoomiyaha ka ahna xildhibaano ka ahaa. Soo dhawow, wasiir Maxamed Soomaali. Allah u naxariista Profesor Jawaari aan maanta askiisa qaran u joognaa, maxaad ku xasuustaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jeyte, waa mahadsan tahay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waa ka tacsiyeynayaa guddoomiyaheenii hore, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, oo tii Alla u timid shalay asagoo gurigiisa joogo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay tacsi tiiraanyaa u dirayaa, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii oo ka baxay. Jawaari guddoomiyaheenii hore wuxuu ahaa hanti qaran, wuxuu ahaa nin weyn oo oday ah, dalkan wax badan usoo adeegay, usoo khidmeeyey in badan, cimrigiisii inta ugu badan dowladnimada ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa ninka markii waxyaabaha qaar la garan waayo ama laisku qabsado dadka kala saaro oo asad ah. Wuxuu ahaa qaamuus qaran. Waa geeri qaranka ku timid guud ahaan, not ma ahan keliya qoyskiisa inuu ka tagay, qaranka oo ka tagay. Aniga waxaan ahaa guddoomiye ii ahaa baarlamaankii 10aad ayaan wada shaqayn jirnay. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa nin odaya, nin shaqo badan, nin horumarinta baarlamaanka iyo golayaasha oo dhan aad uga shaqaynaya inuu ahaa. Wuxuu ahaa nin iskuwad badan, nin dun badan oo dadka isku haya waa ahaa oo odaya. Marka maanta haddee geeridaasaa nagu wada dhacday, waxaan u taagannahay duugtiisa. Waa ujeedaan sida loo maamuusay qaranka oo 3 maalmood lafteedu, oo saddexdaa maalmoodba laga hadli doono taariikhdiisa iyo maamuuskiisa. Marka dee maanta waa maalin annagoo dhan aan ka murugaysannahay. Qadartu waxaa waa cidna ma celin karto, tii Allah ku timid waa ku qanacsannahay. Laakiin wuxuu ahaa nin odaya, wuxuu ahaa nin qaamuus ah dalkan u ah, wuxuu ahaa ninkii ka soo shaqeeyey dastuurka maanta lagu shaqaynayo xilligii kumeel gaarka ah, xilligii dowladda dhexe xataa. Marka waa ka tacsiyanayna, waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayuu ahaa xildhibaan Maxamed Soomaali oo ka hadlayey taariikhda Profesor Jawaari iyo aqoonta uu leeyahay. Soo dhowow, bal haddaad si kooban uga hadasho, maanta waxaa u joognaa aaska qaran Allah u naxariistay Profesor Jawaari, maxaad ku xusuustaa?
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirkii hore ee waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna la taliyaha baarlamaanka ee arrimaha dastuurka ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ku xasuusanaa inuu yahay nin haliyey qaran ah. Horta waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday mudane Brofesor Cusmaan Jawaari. Sawir iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Shal oo dhan guriga tacsiyada aan joogno, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah goordhow inuuna soo gaari doono aaskii aan samayn doono. Wuxuu ahaa halyey qaran. Waa ninka keliya ee Soomaali weyn dhan oo u dhexeeyey oo ahaa udubdhaxaadka, udubdhaxaad qaran aan dhihi karnaa. Waxaa kaluu ahaa nin firfircoon, hambala, aqoon-yahan ah, haddana brofesoorka keliya ee dastuurka isku hoolay inuu dowladda federaalka u saldhigo ayuu ahaa.
Aad waa mahadsan tahay la taliye, waa mahadsan tahay, Allah naxariisto. Waxaa ila jooga xildhibaan Maxamed Amiin oo baarlamaankii sagaalaad ee guddoomiye Jawaari uu guddoomiye ka ahaa, xildhibaanadii ku dhow dhawaa ee aadka ula shaqeynayay ka mid ahaa. Xildhibaan Amiin, Allah naxariisto Profesor Jawaari waa isaga tacsiyeynaynaa. Kusoo dhowo, baarlamaanka sagaalaadaad xildhibaan ka ahayd, dadkii u dhow dhawaa la shaqeynayaad ku jirtay, maxaad taariikhdiisii shakhsiyan aqoontaad ulahayd ka tilmaami kartaa?
Bismillahi raxiim. Agaasime Jeyte iyo bahda TV qaranka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan isaga tacsiyeynaynaa geerida Allah u naxariistay guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari. Dabcan Anuu dee baarlamaanka sagaalaad oo guddoomiye noo ahaa. Baarlamaanka sagaalaad xilligaas uu asaga guddoomiye ahaana waa xilliga u dhismay baarlamaanka Soomaaliyeed oo dee ay bilaabatayba, waxaan dhihi karnaa casrigii waxaa waaye oo muxuu ahay quruxda iyo wanaagga iyo baarlamaanka uu lahaa uu soo baxay. Dabcan baarlamaankii sideedaadna waa ka mid ah, laakiin ma dhisnayn, laakiin guddiyadiisii iyo qaab dhismeedka baarlamaanka iyo qaabka shuruucda u shaqeeyaan iyo guud ahaan guddoomiye Jawaaride wuxuu ahaa mawsuuca guurayso oo dee qarankan ka baxday. Dabcan qofka loo noqdo marjaca qaanuuniga waddanka ayuu ahaa. Marka waa isaga tacsiinaynaa, waa geeri qadan, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aadaa u mahadsan tahay, Xildhibaan Amiin oo baarlamaanka sagaalaad ka mid ah. Waxaa hadda ila taagan, dabcan ila jooga baarlamaankii sagaalaad ee hadda aan ka sheekeynaya oo guddoomiye Jawaari uu 5 sano guddoomiye ka ahaana, dabcan aan dhihi karo dadkii u dhowey oo la shaqeynayey ku jiray, horena xildhibaan u soo noqday, baarlamaanka 10aad xildhibaan ka ahaa, guddoomiye Jawaarina uu guddoomiye ka ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ustaad, soo dhowow. Maanta waxaan u joognaa aaska qaran, Allah u naxariistee, Profesor Jawaari. Bal haddaad ka hadasho shakhsiyaddiisa, aqoontaad u lahayd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka horeeto waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa saaxiibkay, Allah u naxariisto, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo ummaddii iyo qarankii uu ka tegayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabar ka siiyo, annagana inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ahaa nin yacni aniga saaxiibtinimo dheer ay igala dhexayso oo 17kii sano ee ugu dambeysay aanu xiriir joogto ah oo dheer aynu wada lahayn, muddo ka mid ana shaqo joogto ah oo mararka qaar ay dhici jirtay maalinta inaan dhowr saacadood wada joogna ay naga dhexaysay, ama markuu guddoomiyaha ahay ama weliba ha ugu sii badnaato xilli anigu aan ahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, oo runtii howlahaas ay ahaayeen howlo aad iyo aad u muhiimsan. Brofesoorku wuxuu ahaa nin madaalo ah, nin da'diisa iyo shaqadiisu aysan isu dhigmin, nin saacado dheer fadhiya, nin waxa uu samaynaya isku daya ina aqoon uu ku dhiso, nin albaabadiisu ay furan yihiin, dadka jecel, taariikhda hayo, qarannimada iyo udanqashadeeda iyo gobonnimadana ay ku weyn tahay. Marka hadda maanta waa maalin tacsiyeed. Waxaan rajaynayna inaan fursado kale oo aan kaga sheekayno wixii aanu ka naqaano aanu soo mari doono insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, ehelka iyo dadkana iyo ummaddana uu sabar iyo iimaan siiyo.
Waayahay wasiir, baarlamaankii sagaalaad dabcan wasiiraad ahayd, laba wasiiraad soo noqotay, maxaad si gaara ugu xusuusataa?
Wax runtii hadda ma rabo inaan meeshan keliya ku sheego, laakiin waxaan aad ugu xusuustaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu ahaa nin waxa uu qoraya iyo waxa uu ku hadlayaba ay u diyaarsan yihiin, munaasabad kasta oo la joogo iyo heer kasta oo la joogo. Waana arrin ku yar dadka madaxda iyo dadka waaweyn inay sameeyaan, laakiin wax badan oo aan ka aqaano brofesoorka, Allah u naxariistee marxuumka, munaasabad kaleeta ayaan.
Haddaad si kooban u sheegto, maxaad qof ahaan ku tilmaami lahaa haddii lagu yidhaahdo qeex qiimaha uu qaranka Soomaaliya ugu fadhiyay?
Runtii waa qof yani waxaa la yidhaahdaa mutacadid almawaahib. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu lahaa skills ama xirfado kala duwan, hadday noqoto hadalkii codkarnimada, hadday noqoto qoraalka, hadday noqoto kartida, hadday noqoto akhriska, hadday noqoto fahamka. Yacni runtii wax aad iyo aad qualities u badan ayuu lahay, laakiin insha Allah mar baan fursad heli doonaa haddii.
Waa mahadsantahay, annagana waa ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Salaaddii aan ugu soo dhow, Wasiir Daalo ayaa dabcan ila taagan. Wasiir Daalo, soo dhowow. Xildhibaanna waad ahayd intii Jawaari uu guddoomiyaha ahaa. Maanta geeridiisaan u joognaa, maxaa si gaara ugu xusuustaa?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore golaha shacabka. Waxaa lagu xasuustaa waxyaabo aad u badan oo ugu horeeya dastuurka Soomaaliya, waana nin ay ka go'need dhammaystirka dastuurka oo maanta qabyada ah inuu ogaado dhammaystirkiisa, kaalin muglan uu ka soo qaatay, haddana gacanta ragga ku haya uu hormuud u ahaa.
Yacni hamigiisa iyo waxay ahayd Soomaaliya inay hesho dastuur dhammaystiran. Taas ayaa lagu xasuustaa Jawaari, oo mar walbana uu ka shaqayn jiray, hamigeedana uu lahaa. Maantana isagoo qabyo ah ayuu ka dhintay, wakhtigiisa ayaa dhammaaday, laakiin muusan jeclayn dastuurka oo qabyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu dhinto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee maanta joogta ayaa laga rabaa dhammaanteen inaan mas-uul ka noqonno dhammaystirka dastuurka, meeshii uu baneeyeyna inaan buuxinno. Kaalintaas iyadana waxaa laga rabaa dhammaanteen inta maanta joogta qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhana laga rabaa. Hawshii uu Jawaari hayay ma la buuxin karo, qof khabiir oo sidiisoo kale waa yaryahay, laakiin dhammaanteen waxaan rabnaa inaan isugu tagno dastuurkana dhammaystirno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadaa u mahadsan tahay Wasiir Daalo ayuu ahaa. Dabcan xildhibaano kala duwanna soo noqday, ka hadlayana taariikhda u leeyahay Profesor Jawaari, Allah u naxariistay, oo maanta aaskiisa qaran aan u wada joogno. Tabinta tooska ayaan ku guda jirnaa, salaaddii ayaa soo dhow. Soo dhowow, bal taariikhdii aqoonta aad u lahayd Profesor Jawaari, Allah u naxariistay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdifataax Xasan Sheekh Cumar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid qaamuuskeenii Soomaaliyeed, maktabkeenii siyaasadda Soomaaliyeed, Allah u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii, qoyska uu ka baxay. Runtii Profesor Jawaari nin taariikhdiisa daqiiqad iyo labo iyo lagu soo koobi kara ma aha. Insha Allah kulley TV-ga qaranka waxaan rajaynayaa inuu dukumenti dheer ka sameeyo, waana ku boorinayaa. Insha Allah waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, saan hore idinkugu ballan qaadnay, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay samaynaysaa tabin toos oo ku saabsan aaska qaran Allah u naxariista Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aaska wuxuu ka kala dhacayaa dhowr meelood dabcan oo aan live ka soo wada geli doono. Waxaan idinku dubi doonaa qaybta farsamada, waayo waxaa la gaaray wakhtiga salaada duhur.
الله أكبر.
Amniga ummadda in laga shaqeeyo, in maaragtay isdhexgalka in la xoojiyo, xaaladda laga shaqeeyo, in la badbaadiyo, in dadka musaalaxadooda iyo heshiisiintooda laga shaqeeyo, acmaasha ugu saalixsan oo Ilaahay uu jecel yahay. Nabiguna noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayru nnaasi man anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan dadka ugu nacfi badan. Maanta ummaddeena Soomaaliyeed qalbeelka ay maraysa waxaa weeye maaragtay meel ummaddan u baahan tahay midnimo. Professor Jawaari waxyaabaha looga faa'iidaysto waxaa ka mid cumrigiisa dhan wuxuu ku bixiyey macnaha ummadda ka shaqeynta, yacni maamulka dastuur dhiska, ummad mideynta. Marka wuxuu ahaa aaway ahalkiisa qofkii uu
Tan qaba luuq qalaa.
Xaaji Muuse, soo dhawo, soo dhawo.
Salaam
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن لله ما أعطى وله ما أخذ. كل نفس ذائقة الموت. كل شيء هالك إلا وجهه. أفإن مت فهم الخالدون. Ilaahay noo naxariisto dhammaanteennii ee odaygan marxuumka ah. Alxamdulilah, waxaan weydiinaynaa ummadda islaamka inta soo xaadirtay masaajidka iyo Soomaaliya meel kasta meel ay ka joogaan inay iska cafiyaan. Wixii qoonsi ah oo laga qoonsaday inay iska cafiyaan. Maxaa yeelay nin walba danaa u taalo, nin walbaa dhimanaya. Wixii deemo iyo arrimo kale maaliyada ku saabsanna, insha Allahu tacaala diyaaraa loo yahay, waana loogu imaan karaa, waana lagu dukan karaa. Wajazaakum Allahu khayran, cafis iyo masaamax.
Salaada galayna la yidhaahdo la cafiyo. Salaada janaazadu waa afar takbiiradood iyo qiraa'o udhexaysa. Takbiiratul ixraamka markaan xirano, faatixada la aqrinaa sida caadiga ah, salaadahay taas kala mid tahay. Kadibna faatixada markay dhamaato, takbiir kale imaamku takbiirsanaya, nabigaa lagu salinaya sala Allahu calayhi wasalam, salaada ibraahimiyada ugu qiimaha badneed. Qofkii garanaya, qofkii kaleetana allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta wasallam ku celcelinaya. Takbiir kale dhacaysa, takbiirtaas kale markay dhacdo meydkaa loo ducaynaya: allahuma ighfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wakrim nuzulahu ila aakhirihi. Qofkii ducadaas kale la imaan kara, qofkaan la imaan karin allahuma ighfir lahu warxamhu ku celcelinaya, allahuma ighfir lahu warxamhu, allahuma ighfir lahu warxamhu. Waa duca oo dhammaystiraysa waaye. Kadib bacda ducaana takbiirta ugu dambaysa oo looga baxayo salaadan ku dhifa doonaa, kadibna saasaan uga baxaynaa salaada insha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso, Ilaahu dhammaanteenna cafi iyo musaamaxan leenahay. Ilaahay ha cafiyo, Ilaahayna jannadiisa firdowsa ha geeyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, su'aasha qabriga Allah u fududeeyo. Wixii ummaddan wanaageeda u sameeyey Ilaahay hu laalaabo, wixii xumaanayo ka dhacana Allah ka cafiyo. Ummaddana maaragtay dadaalka midnimada iyo dadaalka ay mas'uuliyiinta ummadda qaranka hogaamisa ay wadaan Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay ummaddan iyadoo mid ah oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda difaacanaysa Ilaahay ha waafajiyo. Ninkaas culusa maanta ummadda ka baxana ummadda gadaashiisa ma fidna, Ilaahay ma fidnaayo, asagana loo dembi dhaafo. Midnimo iyo isku duubni ayaa laga qaadi jira markii dadka ajillada ay baxaan, ummaddeennana mid isjeclaato, qulubtooda Alla isoo duma Allah ka dhigo, wixii dhexdooda ku jira Allah ka bixiyo. Sal Allah ala sayidina nabiyina Muxamed wala alihi wasallam. Allahuma.